الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أحبتي الكرام، أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay subxaana wa tacaala haydin ammaansado oo haydin nabadgeliyo, waxaad jeceshihiin haydin siiyo, waxaad dhibsanaysaan haydinka xijaabo. Meel kastoo aad ka joogtaan, haddaad habeen ku jirtaan iyo haddaad maalin ku jirtaan iyo haddaad galabtihiin iyo hadday subax tahayba, waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la ii soo diray cajalad yar oo wadaadkaas gadaashayda ka muuqda, Sheekh Xasan Daahir Aweys, uu aniga iyo rag aan ku jiro wadaadda ah uu dhaleecaynayo. Marka jawaab yaroo deg deg aan ka bixinayaa, wakti badan ma mudna warkiisa markaan dhegaystay. Marka koowaad, waxaa warkiisa ku jira takfiirin uu annaga iyo dowladda iyo waxoo dhan gaalo noo arko. Wuxuu leeyahay dimuqraadiyadda adduunka o dhan waxay isku raaceen, culimada muslimiinta o dhan waxay isku raaceen inay gaalnimo tahay iyo kufri. Cilmaaniyadu waxay caalamka o dhan isku raaceen muslimiintoodu inay tahay kufri iyo gaalnimo. Markuu saa u sheegay oo arrin ijmaac lagu yahay inay gaalnimo tahay buu haddana annaga nagu tuhmayaa inaanu dimuqraadi iyo cilmaani nahay. Marka labaad, wuxuu sheegayaa inaanu isku jamaacaad iyo isku xarakaad ahayn. Marka saddexaad, wuxuu sheegayaa xaqaa'iqda wax ka fog oo kelimaad warar ka fog runta iyo xaqiiqadaha, xaqiiqooyinka jira qaarkood usan waxba ka garanayn. Dadka wuxuu ku tuhmayaa jahli, runtiina isagaa jahligu ka muuqdaa. Dee nin waxbarasho aan ku ogahayna maaha iyo aqoon aan ahayn aqoonta diinta iyo Qur-aanka. Kuma ogeyn anigu waxyaabaha hadda uu ka sheekeynayo, nin iskuulna u dhigtayna kuma ogeyn. Askari waa ku ogaa inuu galay, diinta Islaamkana bartay, ahlu Qur'aanna yahay, cilmul qiraa'aadna yaqaan, intaasaan ku ogaa. Laakiin waxa hadda uu ka sheekeynayo wax uu iskuul u aaday maaha. Dadka uu ku tuhmayana waa dad isaga ugu aqoon badanoo ninka Cali Wajiis oo isagu maagaya. Cali Wajiis waa doctor diinta Islaamka ku qaatay PhD. Aniguna sidoo kale maadooyin dhowr ah oo tiro badan baan anigu akhristay oo ay ka mid yihiin waxyaabaha uu ka hadlayo. Marka waxba isagoo aan ka garanayn buu iska dhex dabaalanaya. Qadiyadda kale, wuxuu tuhmayaa qofkii isaga kasoo horjeeda ama fikirkiisa aan qabin hadduu gaalnimo ku tuhmo, haddii kale wuxuu ku tuhmayaa lacag iyo qabyaalad iyo waxbuu ku tuhmayaa. Hadda ka hor baan mar u jawaabay uu wadaado rag afara intuu soo qabsaday uu labana ku tuhmay qabiil, labana uu ku tuhmay in dhaqaale ay qaataan oo lacag cunaan. Weli dadkiibuu daba socdaa. Wuxuu leeyahay waxaad faafinaysaan oo dacwadiinu ay tahay dimuqraadiyad, dimuqraadiyadduna waa gaalnimo. Marka koowaad, Xasan Daahir waxaan rabaa inaan u sheego, Xasan, xarakaadka islaamiga ah, xarakadii aad ka tirsanayd oo aad isku fahamka ahaydeen iyo kuwii kaloo markaad wadaadka ahayd ka jiray Soomaaliya, mid aad taageersan tahay iyo mid aad ka mid tahay iyo mid aad ka tirsan tahay midna ma jirto. Waxa isbedelay oo mowqifkiisii iyo caqiidadiisii bedelayna waa adiga. Waxaan anigu xasuustaa adoo la dagaalama takfiirka, haddana afku kuu saarsaaran yahay qofkii aad ka fikir duwan tahayba waa gaal iyo waa magaranaysaa murtad iyo waa dimuqraadi iyo waa cilmaani, miiskay kuu saarsaaran tahay, saasaa u dhiibdhiibaysaa. Wadaadadii Soomaaliyeed oo aad isku age-ka ahaydeen ama isa soo gaarteen, hal nin ma ka wadataa? Hal qof oo ku taageersani ma jiraa? Hal wadaada oo xarakada aad raacday oo la yidhahdo Al-Shabaab oo dadilka ah oo aad weli aaminsan tahay fikirkoodii kharibnaayoo qalloocnaa kugu waafaqsana ma jiraa? Waa maya, hal wadaada ma helaysid. Marka maalin walba mid cay. Hadda ka hor waxaad cayi jirtay wadaadadii Puntland, dilkoodiina waad qiratay inaad idinku mas-uul ka tihiin. Adaa qirtay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Axmedba inay dileen jamaaca adigu aa ka tirsan tahay oo ka mid tahay, raxmatullahi calayhim ajmaciin, iyo rag kaloo badan oo lagu dilay Muqdisho. Waxaad qiratay inaad diyaar u tahay dadka in la laayo oo kulligood jannada ay wada galaan, kuwa dilayaana ay jannada galaan, dadka shacabka oo la laynayaan kulli jannadaan isugu geynaynaa. Hadalladaadii wey.
Welina fikirkii kharibnaa baa qabtaa. Waxaan kuu sheegayaa, anugu kula fikir ma ahi. Marka maxaa iigu mashquulaysaa? Ma aaminsanin. Cumar Faaruq baad cayday, raxmatullahi caleyh. Waxaad cayday oo cajaladaada qof kastoo soo galo wadaada waa jaa'ifaynaysaa. Qof kastoo afkaaga soo gala dhab waa ku dhejinaysaa. Nin wadaadoo kaa nabadgalay ma jiro. Umal baad cayday, isagaad cayday, Sheekh Cumar Faaruq baad cayday, Cali Wajiis baa cayday, Cabdiraxmaan Bashiir baad cayday, anigaad cayday. Yaa reebtay? Cid aadaysay anigu ma garanayo. Therefore, waxaan rabaa inaan kuu sheego, manhajkii waad ka leexatay. Manhaj khariban oo takfiir iyo ku dhisan khaarijinimo baad qaadatay. Caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca waad khilaaftay. Nooma tirsanid, yacni argagixisaa tahay. Muslimiintii ku noolayd qarnigaa, qarnul Ifriqiya ama Geeska Africa oo Soomaaliya la yidhaahdo, nabad bay kaa la'yihiin, waa kaa seexan la'yihiin. Ma garanaysaa? Maadaama marka aanaan isku fikir ahayn, inaad nagu mashquulsho waxaan rabno iyo dacwadaan wadanno iyo meeshaan u soconno iyo ma aha. Xarakadii aad mas-uulka ka ahayd oo Ictisaam la oran jiray, markii hore Al-Itixaad ahayd, ninka mas-uulka ka ah Sheekh Bashiir baa la yidhahdaa, Sheekh Bashiir Salaad. Xamar buu joogaa weli, isagaa annaga shiikh iyo oday noo ah. Adaa ka baxay meeshii, rag kalaa meeshii soo galay, adaa ka baxay. Cali Warsame iyo odayaasha joogi jiray iyo culimada ahaa oo Soomaaliya culimadeedii ahaa weli meeshoodii bay joogaan. Waxa baxay oo orday waa adiga. Marka meeshaa ku logo'day ama ka soo noqo oo manhajkaagii taqyiir ku sameeyo, bedel, ama niyow nin baadiyaa tahay oo aan shuqul ku lahayn dadkaana isku tirinayside meel ka fadhiiso. Waxbaha isku wadaadada ha dhex gelino. Culimaan saxayaa, culimadii baa wax ka hallaabay. Culimo sixi maysid, fikirkii Al-Shabaab baad faafinaysaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha aa sheegtay oo la yaab kale oo xaqiiqada ka fog: Mamadoobaa keenay Kenyati, Xasan Sheikh baa ku daray. Hataa taariikhda lama socotid. Waxaa leedahay waaqici baan ogahay. Waaqicaa ogtahay muxuu yahay? Xamadoobe iyo Kenyati is wata baa Kismaayo qabsaday. Shariif baa madaxa ahaa. Shariif baa lagu khasbay inuu aqbalo. Dagaal baa lagula galay. Isagoo dagaalkii lagula jiru Shariif meeshii ka dhacay. Xasan Sheikh baa yimi, dagaal buu isna la galay. Kadib mar dambe ayaa la ogolaaday oo loo camcamiyey oo loogu daray. Iyagoo dalka haystoo degan baa lagu daray AMISOM iyo waxa aa ka sheekeynaysa. Waxaa kaloo tiri kuwaan hadda joogaa ma bixin karaan. Dee dhaqankaa waxaadan aqoon, dowladnimada waxba ka garamaysa. Askarinimadaadii inaad ku ekaatay ahayd. Askari baad ahayd. Askarina wuxuu yaqaanaa meeshii loo diro inuu shaqo ka qabto, laakiin maamul iyo siyaasad iyo nidaam waxba ka garan maysa. Waddanka hoostiga ah adduunku sharciyu degsaday. UN-ta waxaa u qoran qaraaraadkeeda, akhri. Annagaa waxaa nagu tuhmaysaa inaanaan waxba akhriyin, laakiin waa akhrinaa, wax badan baan akhrinaa waadan ogeyn. UN-ta qaraaraadkeeda ay ku timi Soomaaliya waa qaraaraadka ay ku joogaan caalamka oo dhan. Meelo badan oo ka mid ah waxay ku joogaan aqbalka askariga la keenaya. Wuxuu ku imaanayaa aqbalka the hosting country, waddanka aqbalaya askarta oo ciidamada loo keenayo, nabadgelyada ay kala shaqaynayaan, ogolaanshihiisay ku joogaan. Haddii waddanku diido, persona non grata waxa la yidhaahdaa inta lagu xukumo la yidhahdo ma doonayno dalkayga inuu joogo, maadaama dalku xor yahay, calanna leeyahay, waa la saaraya. Marka waxba ka garan maysid, xaqiiqadana waa ka fog tahay. Axmed Madoobe isagaa watay Kenyaatiga, isagii iyagoo haysta buu Xasan Sheekh yimi dalka. Shariif baa joogay. Ka soco. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ka hadashay, deyn lama cafine, waa la khafiifiyey. Waxba ka garan maysid. Finance waa waxa annagu iskuullada uga baxnay. Masterkaygu waa business administration, so waxba ka garan maysid. Yacni deynka 2023 marka la gaaro bisha March, Soomaaliya deyn laguma leh. 5.3 billion waa zero. Lacag yar oo la celiye oo laga rabo inay maintain gareeyaan oo creditka lagu dhisaa jira. Waxa la yidhaahdo inaad ahaatid nin wax la deymin karo si loo aamino, bil walba lacag yaroo la bixiyaa jirto dowladdu bixiso. Lacagtaas hadday si toosa u wado, labo, ay musuq maasuqa la dagaalanto, saddex, ay budgetkeeda kor u qaado, dariiqadaas hadday ku socoto, 2023 dayn Soomaaliya laguma leh, waa zero. Kuwana already waaba cafiyeen, kuwana dariiqaasay mariyeen. Dariiqa dayn cafiska waxaa lagaa rabaa inaa isdhistid oo iskabtid oo financial statuskaaga ama financial institutionkaaga, qaybtaada dhaqaalaha iyo lacagaha aad kor u qaadid. Marka wixii waxba ka garan maysid, waa iska dhex ordaysaa. Program dhan baan ka sameeyey oo aan kaga hadlayo xeerka UN to ay leedahay oo dariiqada la mariyo deyn cafiska. Halkaa ugu noqo.
Cajalad dhan baan ka sameeyey, dhegeyso bal inaad wax akhrido iyo inaad dadku inaan annagu wax akhrino adaa ogaan doona. Taasna halkaasaan ku daynaya. Lacag baa qaadataan iyo tuhunkaas waa naf ma leh. Adaa lacag qaato, canshuurta dadka laga ururiyo ku nool oo lagugu waardiyeeya, cuntona lagugu siiya. Dowladdan aad maalin walba takfiirka iyo gaalnimada ku sheegaysidna waa dowladda iyagoo ku haya oo aad maxbuus tahay ee dembiilo tahay, gacmaha aad dhiig ku leedahay, kun kumanaan wiiloo dhalinyaro ah aad halaagtay oo gubtay, dadkii waddankaa lagu qarxiyey oo dhan aad mas-uul ka tahay, fikir khariban oo adigu aad qaadato oday ugu ahayd, wiilal yar yarana aad ku lugoysay, welina ay ku maqan yihiin aad qaadatay, iyagoo saa kugu og inay xataa Facebook ku ogol yihiin inaad ka soo caydo oo dadka aad jaa'ifayso. Dad dulqaad leh oo naf leh baad la joogtaa oo qiimo leh. Dowladaha, dowladda Soomaaliya waa dad qiimo leh. Ixtiraamkaas yarkaahoo lagu siiyey, I believe inaadan mudnayn. Haddaadan ahlu Qur'aan ahaynna warar badan baan ku dhihi lahaa, laakiin Qur-aankaan kugu daynaynaa oo kaaga xishoonaynaa. Dadka, ma garanaysaa, Soomaalida ahina waa ka dharagsan yihiin Al-Shabaab waxa ay tahay iyo waxay aaminsan tahay. Appetite-na uma hayno. Waxaad ka xanaaqdayna waa ogahay. Maalintii dhaweyd aan ka hadlayey qadiyaddii Boosaaso ayaan waxaan idhi, I believe Al-Shabaabka meeshii lagu qabto, maxkamad marka la saaro ay xukunto, inaan xabsi la geyna, hore laga toogto. Ciladaasaa ku haysata, halkaasaa ka carootay, raggaagii in la laayaa diidan tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, fikirkaasaan aaminsanahay, adiga iyo Robow iyo inay xirnaataan maaha oo aad weli ummadda dhaqaalaheedii idinku baxo maaha. Adiga halkaasaan kaga gudbayaa arrintaada. Waxaan u gudbayaa qodobkayga labaad oo ah madasha. Nimanka madasha la yidhaahdo warqad bay qoreen. Warqadda ay qoreen waxay u direen international community u direen. Warqaddaas iyada ah haddaad akhrideen, warqaddaas iyada ah waxa ay ku sheegeen, waxay u direen wasiirada arrimaha dibadda ee waddamo tiro badan. Iyadaa ceeba aslan, iyadaa ceeba. Wasiir arrimo dibadeed oo waddan kale oo kan Maraykanku ugu horreeyo oo ah xataa ay ku jiraan Sacuudiga iyo, ma garanaysaa, ay ku jiraan baa loo diray. War Soomaaliya waa xor. Wax ceeboobay baa tihiin oo aan waxba garanayn oon xishoonayn. Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan oo calan leh. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku arrimihiisa dibadda uga mas-uul yahay, annaga nooma shaqeeyo, shuqulna naguma leh. Ma arkaysaa? Annaga nooma shaqeeyo, shuqulna naguma leh, wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Qadiyaddaas horta qabsada. Qodobka labaad, waxaad ku qorteen oo aad kaga hadlayseen warqadda ciidamada Soomaaliya oo aad ka dacwoonaysaan oo aad leedihiin ha laga joojiyo tababarka iyo awoodda ay siinayso Turkigu. Arrintaasi waa qarandumisnimo, Soomaalinimo maaha, waa qarandumisnimo. Cidda aad ka raadinaysaan xukunkana waa annaga. Waxaadna noo sheegaysaan inaan jilicsanaano oo weak ahaano. Intaa keliya maaha, intaa keliya maaha. Maxaa warqaddiina iyo isku soo aadiyey wararka ay Kenya qorayso oo ku saabsan ciidamadeenna? Maxaa isku soo aadiyey? Wiiggaana Kenya waxay qortay warqado tiro badan, joornaaladoodu ay qoreen warar tiro badan oo ay kaga hadlayaan Soomaaliya ciidamadeedu inay aad u socdaan. Waxay eedaynayaan Maraykanka iyo Turkiga, waxa ay ka dalbanayaan inay ka daayaan training-ka iyo tababarka ay siinayaan ciidamada Soomaaliyeed. Waxay ka baqayaan inay Geeska Afrika ciidanka ugu xoog badan noqdaan. Idinkuna intii oo kalaa sheegteen, laakiin waxaa ku gabanaysaan kelmadaan nafac lahayn, Farmaajaa isticmaalaya. War subxaan Allahi, qaar baa idinku jira madaxweyneyaal soo ahaan jiray, ciidamadana madax u ahaa. Ninka madaxweynaha ahi waa commander in chief, isagaa ciidamada u taliyo xukuma. Ciidamaduna dowladdaas markaa jirtay bay amarkeeda qaataan. Macnaheedu maaha inuu isagu leeyahay ciidan uu leeyahay. Xataa markaad wax qoraysaan, waxyaabaha la yaab kale, waxay qoreen ciidamadii magacyadoodii intay qoreen Haramcad iyo Shabeel, Haramcad iyo, ma garanaysaa, Gorgor, oo ay Ingiriiska tarjumaadoodii sheegeen, bay ciidanka waran waxa ay ku fasireen shield. Xataa kama gaari karaan, waxay ka gaarsiinayaan Kenyaatiga inay coordination la sama, xataa ma fahmi karaan kelmadda saxda ah inay ku fasiraan. Waran lama yidhaahdo shield. Shield waa gaashaan, waa waxa ku difaaca. Marka kelmad aydinaan macnaheeda ka fiirsan baa geliseen.
Maxaa keenay? Waa degdega iyo ka fiirsi la'aanta iyo siyaasadda aan deganayn iyo qorshe xumada idin haysa wey. Yani niman aan xishoonayn oo waxay ka xishoonayaan aysan jirin, ciidankoodii iyagoo ay lahaayeen duulaan ku ah baa tihiin. Ceeb baa idinku dhacday, aad baa ugu ceebowdeen arrintaa. Soomaalidu maalinba maalinta ka dambaysa way idin soo nacaysaa. Dadkii aa la rabay inaad jeclaysiisaan, maalin maalinta ka dambaysa waa laydin soo nacaya. Waxaa muuqata inaad diidantihiin qarannimada. Ciidanka Soomaaliyeed lama siyaasadayn karo, idinkuna ma siyaasadayn kartaan, madaxweynuhuna ma siyaasadayn karo, cid kalena ma siyaasadayn karto. Ciidankeennu maalin walbay dhintaan, dhiigooday shubaan, naftooda iyo noloshooday waxay u huraan dalkaa, waxay ka difaacayaan cadow weerar ku ah oo soo duulaana. Rag baa haddeer dalkeennii sheeganaya inagoo nool oo joogna. Meeshii, ma garanaysaa, aad ciidamada u tahniyadayn lahaydeen oo lacag siin lahaydeen oo ugu tegi lahaydeen meelahay joogaan oo soo booqan lahaydeen oo ammaani lahaydeen oo u tahniyadayn lahaydeen, baad waxaad yeelaysaan baa wax ka sheegaysaan oo adduunka waxaa leedihin yaan la tababarin. Xagee lagu arkay? Xagee lagu arkay nin dalkiisiila yaan la tababarin? Waxaa ka mid ah dadka hadlay, waxaa ka mid ah taliyihii ciidamada dalka Kenya xilligii Moi baa ka mid ah. Wuxuu leeyahay Turkiga iyo Maraykanku tababar aad u heer sarreeya siinayaan Soomaaliya. Ciidanka commandostu ka hadlay. Markaasuu wuxuu leeyahay Turkiga waa inaan ka soo jiidanaa Soomaaliya oo aan Kenya keennaa, waa inaan incentive siinaa, albaabka ay Africa ka soo galaan waa inaan anagu noqonnaa oo aysan Soomaaliya noqon. Wuxuu leeyahay nooga soo qaada Turkiga, maxaa yeelay Turkigu waa awood aan cidina inkiri karin oo caalamka haddeer mar dhow it's emerging. Dowladda sagaalaad bay ku sheegaan markay iyagoo xasdiya ay qiimeeyaan xagga awoodda caalamka, dowladda sagaalaad, laakiin ma aha dowladda sagaalaad. Yurub waxay ku sheegaan dowladda afaraad inay tahay, laakiin ma aha inay afaraad tahay. Waa la og yahay, waa la yaqaanaa. Ragga khubarada ah oo wax qiimeeya waxay ku nin la weydiiyey, military expert ah oo la weydiiyo, la yiri Faransiiska wuxuu u dhaaranayaa Turkiga. Turkiguna wuxuu yidhi, "Bring it on," la kaalay buu yidhi, waxa haysid soo daa, waxa aa haysid soo daa, waxba ha qarsan, wax alla waxa haysid soo afuuf uu yidhi. Baa waxaa la weydiiyey hadday labadaa nin isgalaan, Griiga iyo Faransiiska waxay u dhaarteen Turkiga oo jasiiradihiisii xilli muddo laga haystay waktigii dhammaaday lagu contractiga la saxiixay soo ceshanaya. Bay waxay yidhaahdeen halala diriro oo weerar xabadaha lagu bilaabo. Marka nin expert ah baa la weydiiyey, markaasu wuxuu yidhi Griiga iyo yaa adag baa la yidhi Turkiga. Wuxuu yidhi waa one day bay ku qaadanaysaa Turkigu inuu baaba'sho, tirtiro nimanka la yidhaahdo Griiga. Haye, ka waran Faransiiska? If he show up buu yidhi, if he shows up, hadduu yimaado meesha dagaalka oo lagu dirirayo, one week baan siinayaa, one week dhulkaa lala simayaa. Waa Faransiiska. Faransiiska waxaa la sheegaa dowladda labaad ugu xooga badan inay tahay Yurub. Wuxuu yidhi one week buu kaga adag yahay. Macnaheedu maxay tahay marka? Isagaa ka awood badan wey. Turkigu waa awood jirta, dhaqaale booming ah, nin dhalinyaro ah oo weli da'diisu yar tahay uu gacanta ku hayo, quluubta dadkiisana gacanta ku hayo oo maamulo oo ay jecel yihiin oo ay ku dhimanayaan. Ninkii Facebook Live uu ka soo galay lagu badbaadiyey, inqilaab loo dhigay oo adduunkao dhan isugu tego, Imaaraad iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo kulligood ay ku jireen, lagaga badbaadiyey, oo Shabaabkii dhalinyarada intay soo baxeen ay taangiyada isu dhigeen, taangiyada isu dhigeen weeye Turkigu. Turkiga nooga soo qaada. Turkigu waa dowladda keliya oo daacad u ah Soomaaliya, rabta inay wax u qabato. Wuxuu leeyahay Turkiga nooga soo qaada. Idinkuna waxaa leedihin intaad Turkiga warqad u qortaan ciidamadaa tababaraysid raalli kama nihin. War yaa subxaan Allah, war maxaa ka samaysantihin? Maskaxda idinku jirtaa maxay tahay? Madaxa maxaa idinkaga jiraa? Yaa idin soo dirsaday oo aad u shaqaysaan? Ma Kenyaati baa tihin mise Soomaali baa tihin? Isagu wuxuu leeyahay annaga noo imaada oo noo tababara oo ka soo taga Soomaaliya. Ma waydnaan dhiig lahayn idinku? Dhiig ma waydnan aan lahayn? Soomaali ma ahidin miya? Idinma dhibto miya arrimaha Soomaaliyeed? Waxbaa idinka khaldane. Siyaasaddu noocaa maaha. Siyaasaddu inaad dal shisheeye raalli gelisid maaha. Siyaasaddu dalkaaga iyo dadkaaga inaad qancisid oo u muujisid inaad hogaamiye fiican tahay, haddii xilka lagugu aaminana meesha ay joogaan meel ka fiican aad gaarsiinaysid. Siyaasaddu taa wey. Siyaasad lama dhaho jaajuus baan ahay doorta, dad kalaan dantooda wadaay aniga i doorta.
Dalkiinaan gadayaaye idoorta, ma garanaysaa, ciidamadiinaan baabi'inayaaye idoorta, xoolihiinaan boobayaaye idoorta. Waxaas lama yidhaha siyaasad. Waagii tolla ayay ay shaqayn jirtay baa intaas qodob oo aan hadda sheegay laga sii jeensan jiray, oo dadku iyagoo qabyaaladda ka fadilaya wax kastoo kale oo waddaniyad aysan ku jirin bay aqbali jireen. Ayaamahaasi waa tageen. Ayaamahaasi, maalintaa iyada ahayd oo jaranjarada aad ka dhigan jirteen shabaabka iyo dhalinyarada, wallad, waa tagtay. Maalin jeensatay oo socotay wey, madot. Maanta maaha. Maanta Ilaahay mahaddiis, dalka Soomaaliya, dadka Soomaalida ahi meel ay joogaanba waa waddaniyiin. Waxaa ku wada jira waddaniyad, waxaa ku jira daljacayl, waxaa ku jira qabyaaladii inay ka tageen. Waxaa lagu dirirayaa now is ideology. Marka maadaama ideology lagu dagaalamayo, ideology naf leh oo midda hadda taalla ka soo horjeeda oo ka fiican keensada. Waxaad la timaadaan caqliyad ah haddii annaga nala aamino oo annaga naloo dhiibo xukunka Soomaaliya, ciidankeeda hadda wuxuu marayaa intaas. Kenyaatiga waxay leeyihin 60,000 oo ciidana loo tababaray buu leeyahay ninkaas taliyaha ah. 60,000 ciidana oo birta calashaday baa loo tababaray oo daqiiqad saa u kala tuuraya. Baqdin bay la noolaan la'yihiin. Waxaad tidhaahdaa, 60,000 maxay tahay? Aniga haddii la ii dhiibo, sanadka ugu horreeyaan 60,000 oo kale baan ku daraya. Ee sanadka ugu horreeya waxaan soo tababarayaa boqolaal kun oo, magaranaysaa, ciidana. Ee shaqaalaha kor baan u dallacayaa nambarkooda, dhaqaalaha aan siiyo askarta iyo ciidamada kor baan u qaadaya, nafaqadoodan kor u qaadaya, ee dalka xuduudihiisaan ilaalinaya, baddii nala ka haystay baan ka hadlaya. Yacni subxaan Allahi, xataa warqadda ma u quuri kari weydeen inaad ku dartaan oo tirahdaan baddayadii, wasiirada arrimaha dibaddow, ciidamadayada waa burburinaysaan oo badda annagaa rabna inaad noo samaysaane, bal badda nooga dhiciya Kenya. Kulligiin ma shaqaalaa Kenya u tihiin? Waxaan ammaanayaa madashaan madal kaloo ka soo horjeeda oo iyaguna murashaxiina u diyaarsan inay madaxweynaha dalka qabtaan. Hadalladii qiimaha badnaaya ay ka jeediyeen oo baraha bulshada ku jira, oo uu ka mid ahaa Cabdullaahi Sheekh Xasan, ninkaas oo aan aad u jeclahay uu ka mid ahaa, waxay ahayd Kenya inay u direen fariin: badda iyada ma qaadan kartid. Weliba kelmadda isticmaaleen waxay ahayd Soomaaliya iyo Kenya bad isku haysata waa khaldan tahay, buu yidhi Cabdullaahi, Ilaahay ha xifdiyo. Waxaa sax ah, buu yidhi, Kenya baddayadii nagu haysata, Kenya ayaa baddayadii nagu haysata. Inaad ka hadli weydeen nasiib darray idin tahay. Waxay tusaysaa nimankiinaas hadda masawirkoodu gadaasheeda ka muuqdo inaydinaan u qalmin, haba yaraatee mid idinka mida uusan u qalmin inuu xil waddanka ka qabto. Gabar waxaar jaban in lagu aamino wallaydinaan dadkaa u shaqaysaan aada. Nimayow, ciddaa u shaqaysaan oo idiin soo dirtay hawshaan aada. Dad kalaa u shaqaysaan, uma shaqaysaan Soomaali. Soomaalina diyaar uma aha nin cid kale u shaqeeya inuu u yimaado. Marka idinkana waxaan idin leeyahay, siyaasaddii iyo ideologigii lagu dagaalgeli jiray waa idinka hallaabay, sida isu dhaama. Waxaani wax aad wax ku helaysaan maaha, wax wax idinku hirgelayaanna maaha. Idinkana intaasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo haray oo aan ku khatimayaa shirka ka dhacaya Muqdisho oo ay labadan mas-uul u yimaadeen inay saxiixaan heshiisyadii la galay ay u yimaadeen. Shirka isaga ahi, sida la sheegay, wuxuu ka dhacayaa Afisyooni. Waa ka fiican tahay Xalane. Waxaa ceeba oo wax laga xishooda ah oo labadan mas-uul warqadaha ay soo qoreen ku qoran "Guarantor ha ka noqoto beesha caalamku." Madaxweyne Farmaajo kelmadda keliya uu ka dhintay oo uu ka carooday oo uu ka naxay kelmaddaasi ahayd. Waa nin xora, waa nin qalbiga xorka ah. Hadduusan awood lahaynna, haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Waa mahmaha Soomaaliyeed. Waad baahan tahay, baktiga looma cuno. Hadal qiimo leh oo runtii itaabtay buu igu yiri. Wallaahi, wuxuu yidhi, waan ka naxay kelmadda, aad baan uga naxay. Awal hoos bay u sheegi jireen, hadda waxay keeneen inay kor u sheegaan oo ay warqadaha ku qoraan beesha caalamku hana dhex joogto. Yaa subxaan Allah, waxyaabaha qaarkood, yaa Rabbi yaa Kariim, ceeb weeye. Waxyaaba laga xishoodo, taariikhdaada gelaya inaad tidhaahid beesha caalamku hana dhex joogto.
Saan horay u iri, beesha caalamku marti weeye. Dalkan iyagu ma laha, mana degana, adaa iska leh. It's your country, dalkaagii weeye, waa dantaadii. Waxaa leedahay qof kale ha ii maareeyo. Dalkaanu maxmiyad iyo gumaysi waa soo maray, gumaysi waa soo maray, waa ka dagaalamay. Awowayaashiina ka mid ah raggii ka diriray. Soomaalida oo dhan meelay joogtaba waa ka kacday, way ka dagaalantay. Dalkan gumaysi ha lagu celiyo, nimayow, tala maaha, tala nin weyn maaha. Taladaasi tala idinka kharibantay weeye, talaa u baahantihiinna maaha. Waxaan ku talinayaa mar dambe afkiinaya soo marin, ceeb weeye. Wixii inoo kala, ma garanaysaa, ina kala dhexsanaya inagayna jirtaa, laakiin arrintaasi ha ka hufnaato oo ha ka maqnaato oo yaan la maqlin. Midda labaad, wararka aan maqlayo oo iga soo gaaraya Axmed Madoobe waxa uu leeyahay this time waa naga dhan tahay, wax damboo noo haray ma jiraan, waa kala tuuraynaa arrinta, go'aankaasaan gaaray inaanu saa ku kala baxno, insha Allahu tacaala. Arrintaa aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Axmed Madoobow, arrintaa ha ka noqon, ku soco, ku soco arrintaa, saxiix heshiiska ka socda, buuqa ha laga baxo, dalku doorashaha aado, ciddii Alle u qadartaa kolla qabanaysee. Lamana yaqaan cid qaban doonto, Farmaajo inuu qaban doono iyo inay cid kale qaban doonto Ilaahay baa oge. Waxaad yeeshaan ka socda arrintaasna. Intaasan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa Puntland iyo Boosaaso. Puntland iyo Boosaaso, wixii ka dhacay Puntland iyo Boosaaso, madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay in baaritaan socdo. Yaa la baarayaa? Waxaa la baarayaa ciddii ka dambaysay. Wuxuu yidhi ciddii fududaysay buu yidhi. Hadalkiisi dib u dhegaysta. Waxaanu baaritaan ku haynaa ciddii fududaysay. Wuxuu kaloo yidhi aakhirka hadalkiisa wuxuu ku daray madaxweynuhu, wuxuu ahaa arrintaas meesha ka dhacday waxay ahayd fal fool xun oo laga baaqsan karu ahaa, fal fool xun oo laga baaqsan karo. Waxaanu xog ku haynaa waaqica meesha ka dhacayna uu saacidayaa inay ahayd arrin laysla og yahay oo laysla qorsheeyey inay nimanku yimaadaan, dadkoodiina la baxaan, si aan loogu eedayn waa la sii daayeyna ay si xooga ku soo galaan oo dagaal ku soo galaan. Dabcan waxbaa dhimanaya, laakiin waa looma ooyaan waxa dhimanaya, cidina dankama leh. Cid isweydiisay ma maqasheen dadkii dhintay? Waa maya. Waxaa la yaab leh Siciidan isagoo og inay heshiis la galeen Al-Shabaab. Heshiiskan wuxuu soo bilowday, saan horey idinku sheegay, xilliga Cabdiweli. Waxaad dhegaysataan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ayaa wuxuu leeyahay oo ka warramayaa inay dowladdiisii Puntland oo isagu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa ay ma garanaysaa samaysay, inay samaysay dowladdiisii inay samaysay heshiis oo ay la gashay Al-Shabaab, heshiis inay samaysay, inay Al-Shabaab heshiis la gashay. Heshiiskaasna uu ku eedeynaya Cabdiweli. Wuxuu sheegay inay dadka dilka ku xukuman qaarkood sii daayaan, dadka dilka ku xukuman inay qaar sii daayaan, kuwa kalena wuxuu yidhi Puntland bay dhex joogaan, saddex jeeray wax cunaan maalintii, saddex jeer ayay wax cunaan maalintii, ma arkaysaa? Afar jeerna waa qubaystaan. Maxaa loo haystaa oo loo dili waayey? Anigu ma garanayo yiri, laakiin waa inay dadka reer Puntland nagula xisaabtamaan. Heshiiskaasi heshiis la ogyahay oo macruuf u ahaa. Rag waaweyn oo xilligii Faroole la qabtay oo lagu qabtay iyagoo qaraxya gacanta ku haya oo, ma garanaysaa, maxkamad la saaray oo qirtay inay Al-Shabaab yihiin, qaraxyana iyagu samaynayeen, oo dil lagu xukumay buu Cabdiweli sii daayey. Markii la weydiiyey oo wariyihii weydiiyey oo yiri maxaa u sii daysana, wuxuu yidhi warqaddaan saxiixay ha la keeno, warqad anigu aan saxiixay ha laygu soo caddeeyo. Inaa macnaa intuu jeelka wacay ninkii jeelka joogay sii daa yiri oo la kaxaystay ninkii ay ku dili jireen daroonka Maraykanku ay ku dileen dhanka Galmudug, toogashaa lagu xukumay.
Isagaa sii daayey. Rag badan oo kalea la sii daayey. Ninkaasi nin high profile oo ahaa, laakiin kuwo kaloo badan baa la sii daayey. Heshiiskaas dowladdiisii markay dhacday, waxa uga mas-uul ahaa Cabdinaasir Biixi Soofe, oo nin wadaada ahaayoo raggii hore Itixaadka iyo Ictisaamka ahaan jiray ahaa, oo aanan ku ogeyn howlahaas inuu ku jiro dowladda. Ninkaasoo marna chief of staff u ahaa Cabdiweli baa loo dhiibay malafkii. Waxaa la ii sheegay oo xog hoose la iigu sheegay, Siciidani markuu meesha qabsaday, Cabdinaasir inuu malafkii u keenay oo yiri, "Faylkii Al-Shabaab heshiiskiisu waa kan." Hadda waxaana soo gaaraya Puntland inay heshiis la tahay Al-Shabaab. Si ay indhaha dadka isaga jeediso, maxay samaysay? Laba arrimood bay samaysay. Odaygii wuxuu gashaday tuute, diyaarad buu ka raacay Garoowe, Boosaasuu tegey. Waxaa ceeba xataa inuu madaxtooyadiisii seexan kari waayey oo xerada Saarisen uu seexday dhowrkii habeen uu joogay. Waa fashil wey, ceeb. Dee fulaynimada intaa tirada la eg waa tii Xamar uu ka sheeganayey, Boosaasana ma ka jirtaa? La yaab. Askarta hadday wax ka celinayaan, askarta buu kaxaysto oo madaxtooyada geey. Optics wax la yidhahdaa jira, wax ceebaa jira oo laga xishoodo. Maba garanayaan nimankaani ceeb, ceeb iyo ceeb la'aan maba garanayaan. Wuxuu seexanayaa xeradii Saarisen iyadoo madaxtooyada ay bannaan tahay. Maxaa yeele madaxtooyadu dhankii Mareeray jirtaa, xoogaa khashkhashaad qabiilna waa ka jirtaa, meeshii nimanku ka soo galeenna waa u dhowdahay. Fulaynimada intaa tirada la eg dee dal laguma maamuli karo. Waa qodob. Qodobka labaad, qodob koowaad, waxay sameeyeen askartii baa tuuta loo geliyey, waxaa lagu sii daayey buuraha la saaraa, waxaa lagu sawiraa iyagoo buuraha fuulaya, iyagoo buuraha fuulaya. Sawiraa laga qaadaa, khalaas, waa la demiyaa, waa kasoo degaan, haddana waa fuulayaan, haddana waa kasoo degayaan, haddana waa fuulayaan, haddana waa kasoo degayaan. Ma garanaysaa? Marka waxaa lagu sawirayaa ciidankii oo buuraha fuulaya, ciidankii oo buuraha fuulaya la sawirayaa, haddana waa kasoo degayaan. Yacni waa filim, filim baa la dhigaya. Waxaa la iisoo sheegay, waxay ku sheekaynayaan, intaanan taa u gudbin, waxay ku sheekaynayaan inay dad badan laayeen. Madaxweynaha waa ka dhigaysa meydadkoodii baa meelaha daadsan. Hal qof kama ay dilin. Nimanku waa yimaadeen, dhowr saacadood bay haysteen meesha la yidhaha jeelka. Waxaa ka horreysa, waxaan idiin sheegay iyaantii hore, ciidamadii loo diri jiray fiid walba oo saddexda tiknikada ahaa iyo 50kii askari oo waardiyen jira oo xoojinta ahaa, laba habeenoo isku xiga looma dirin. Habeenkii koowaad may imaan, waa sahminayeen inay run tahay. Habeenkii labaad markay hubsadeen arrintii inay sax tahay bay yimaadeen. Checkpoint saddexa oo isku xiga waaba la qaadayba, iyagaa joogay checkpointiyada, iyagaa dadka lahaa seexda, guryihiina aada. Maqribkii bay yimaadeen. 9kii magaaladoo dhan iyagaa haystay, dhinacaasoo dhan iyagaa haystay, xaafadaasoo dhan dadkii bay kala seexinayeen. 9kii ilaa 1dii habeennimo bay iska baashaalayeen oo meesha ku jireen. 11kii xoogaa bay galeen, ilaa 2 saacadood bay ku jireen. Dadkii meesha joogay oo warramayey waxay sheegayaan oo noo soo warramay inay intay meeshii isugu yimaadeen oo ismucaanaqeeyeen oo isa salaameen oo argagax iyo buuq iyo baqdin midna aysan ku jirin, dad is og ay yihiin oo aan cidi u imaanayn, jeeray ka dhammaystaan meesha ka baxaan oo ay fogaadaan oo ciidanka raacda reebtaa iyo ciidan kale is heli doonaan ay og yihiin oo kalsoonida qabaan, bay waxay bilaabeen inay sawirra iska qaadaan, inay dadka waraystaan, inay dadka u khudbeeyaan, inay dadka ku waaniyaan inay Al-Shabaab noqdaan oo iyaga raacaan. Yacni qadiyad aan cidin carruurta loo sheegi karin inay ahayd accident baa meesha ka dhacday. Waxaan ognahay inay hubaal tahay warka madaxweynuhu sheegayo in la fududeeyey. Waa hubaal, taa shaki nagagama jiro, laakiin waxaanaan hubin cidda fududaysay. Ma ilaa isagay gaarsiisan tahay mise qolyaha ka hooseeyay gaarsiisan tahay? Waxaad dhegaysateen taliyihii qaybta oo intuu soo media soo istaagay yiri ciidankii madaxabiistii oo dhan waa joogaan, toddoba qof baa looga tegey. Riwaayad kale waxay leedahay afar baa looga tegey. Toddoba qof, dhowr boqol oo qof baa lagu sii daayay suuqa. Maxay sameeyeen? Intii iyaga raacday oo shacabka ahayd, maxaabiista ahayd, iyaga qaar baa raacay, qaar badan wixii toogasho ku xukunnaa, wixii dembi dheer galay, wixii ka baqayey hadday Boosaaso kusoo noqdaan in dib loo qabto, dib loo xiro, waxaasoo dhan waa raaceen oo waxay rabaan hadhow inay kasii tagaan iyaga oo ay ku jidgaaraan oo ay kusii meelmaraan oo waddamadoodii iyo ku aadaan. Dad badan oo dulmi isaga xirnaa oo aan rajo ka qabin in la sii daayo, gardarre isaga xirnaa, dad baa inta layska xirtaa lagu ilaawaa xabsiyada. Dadka noocaasa oo dhan waa baxeen. Xoogaha soo noqday oo meelahaas maaragtay magaalada soo galay baa meelaha laga ururiyey. Xabsigii nambarkii waa maqan yahay.
See la yeelay marka? Maxaa lagu xijiyey? Qof alla qofkii af Eelay ku hadla oo magaalada jooga habeenkii la qabanaya. Waxaa ila soo hadlaya dadkii shacabka ah. Nin baa ila soo hadlay dhalinyaro ah oo reer Boosaasaa, nin oday ah. Wuxuu yidhi, bakhaarkaygii wiilkii aniga ii gadayey oo ii joogay baa la kaxaystay. Waa wiilkii bakhaarka ii gadayey oo muddo ii shaqaynayay oo aan waxba shuqul ku lahayn oo reer South West ah baa la kaxaystay. Qof alla qofkii af Maay Maay ku hadla waa la kaxaysanaya. Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi, islaan meesha deriska ahayd baa ii badbaadisay, ma garanaysaa, bakhaarkii oo ii xirtay, laakiin waa baxeen intii kale, waa la tagay ninkii xabsi. Xabsi. Wuxuu yidhi, intay fiidkii yimaadaan oo meelaha qaxwaha iyo shaahiya lagu cabayo, biibitooyinka ay yimaadaan oo iswaar ka qabtaan bay dadka joogo dhan kaxaysanayaan. Dadka joogo dhan bay kaxsixirayaan. Xabsigii waxaa ka buuxa dad shacaba oo magaalada laga ururiyey oo la rabo in laga dhigo ama Al-Shabaab baa tihiin ama waxaa tihiin, ma garanaysaa, ama waxaa tihiin ama Al-Shabaab baa tihiin ama maxaabiistii hore baxsatay baa laga dhigaya. Saasaa loo muujinaya. Arrintaasi waa ceeb, waa fadeexad. Dadka shacabka ah la nabadgeliyo, dadka shacabka yaan la qabyaaladayn. Haybsoocu waa ceeb wey, waana fadeexad. Middii idinku dhacday waa laydiin jeedaaye, mid kale ha ku darinina oo dadka walaalaha ah isku darinina, cuqdad dadka ha kala gelinina. Waxa ay soo wacay dad cabanaya oo reerahaas aan sheegaya oo reer Baydhabo iyo halkaa ka soo jeeda oo, ma garanaysaa, Eelay markaan leeyahay hal qabiil baa Eelay la yidhaha, qabaa'ilku waa badan yihiin, laakiin macnaha af Maay Maay cidda ku hadasho oo dhan ayaan ka hadlayay. Dadkaas halkaa ka soo jeeda cadow maaha, Al-Shabaabna maaha, dembiilayaalna maaha. Ilaahay intaa ka cabsataan xishooda oo sida isu dhaama. Kolle xishoon maysaane, wuxuun iskula hara, wax iskula hara. Arrintaasina waa taas. Waxaa kaloo ku xigta oo qodobka iigu dambeeya ah, xogta aan helay nimanka buurta saaran, buurta Galgala iyo dhankaa saaran baan xog ka helay. Waxaa la ii sheegay dadka shacabka ahi inay soo sheegaan nimanku meesha ay joogaan oo ay yidhaahdaan nimankii halkaanay joogaan. Saddex qodob baa la iiga sheegay. Nimankii halkaanay joogaan, ciidamada markay u sheegaan, ciidanku ay yidhaahdaan waa ognahay, iska dhaafa idinkoo orda ka taga. Macnaheedu maxay tahay? Lama rabo in la afjaro, lama rabo in la dhammeeyo, lama rabo in laga takhalluso. Hadalkii Camey waxaa ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, 50 bay mar ahaayeen, mar bay 30 ahaayeen. Waa la diiday in lasoo afjaro oo qorshe laysla ogyahay. Dadka dhiigoodu waa lacag Soomaalida ah, lacag baa la kala qaadanayaa. Adigu wax jiraba maahay, khalaas, maalin baa dhimanaysaa, layskaa weydiin maayo. Xabaalshaa lagu geynaya, reerihiina ku aasaya. Maybe haddaa reer iyo ciyaal iyo ka tagtay in laguu soo duceeyo, laakiin cid kaloo kaa daba imaanaysaa ma jirto. Dowladnimo ma jirto, nidaam ma jiro. Wuxuu yidhi marka qodobkaas ah inaan dan laga lahayn, Camayne waa caddeeyey. Haddana odayaasha iyo qabaa'ilka dadka waddanka degan ee waxgaradkoodu intay isoo wacaan waxay ii caddaynayaan inay u sheegaan ciidamada Puntland halkaa niman shabaabaa jooga, inaysan shuqul ku lahayn oo aysan aadayn. Qodobka labaad, lacag bay wataan nimanku, dollar bay wataan. Ariga waxay ku iibsadaan 100 ilaa 120 ilaa $140 bay neefka arigaa kala baxaan markay gadanayaan. Dadka waxbay ka iibsadaan, ma boobaan. Dadka shacabka waxbay ka iibsadaan, waxna kama qaataan, mana boobaan. Ariga ama $50 ama $40 ay ku heli lahaayeen bay waxay siistaan 120, 104. Dadkuna marka waa ka shaqaystaayo, markay kuwaas u yimaadaan waa la yaqaano, neefkaagi waa kuu qarxaya, lacag fiican baad ku heli. Saddex neef intii lagaa siisan lahaa bay hal neef kaa siisanayaan. Marka jeebabkay dollar iskaga wada wataan. Kuwii lagu laayay Suuj markii ay soo galeenna waad ogeydeen, lacaga aad u tiro badan baa laga helay jeebabkooda, dollar bay wataan tiro badan. Qaarkood mishinaa loo soo diray oo mishinka markay fuliyaan magtoodii baa la siinaya, waa loo soo shubaya, cash bay wataan. Marka taasna waa qodob. Qodobka saddexaad, waxaa la sheegay inay dad aad u tabar yar yihiin oo dayacan, oo haddii la damco in wax laga qabto wax laga qaban karo. Ciidankan hadda buurta galay oo 200 oo nin la baxay, 120 nin bay ahaayeen. Maalin bay qaadan kartaa ama 2 maalmood ama 3 maalmood in la dhammeeyo, la baabi'iyo. Diyaaradahan waaweyn oo lagu duulayo, meelaha lagu marayo iyo drone baa lagu hogaamin karaa, laakiin waan la rabin, waan la rabin inay meesha ka baxaan baan la rabin. Waa mission heshiis lagu wada yahay, Soomaali iyo ajaanibba ay heshiis ku tahay. Nimankaas intay sii joogaan dad badan baa shaqo haysta, dad badan baa lacag sameeya, blood money wixii la oran jiray baa ka socda Soomaaliya.
Corruption xun baa ka jira. Marka Puntlandta laydiin sheegayo, saan hore idinku sheegay, waa hal nin. Meeshuu isagu joogaa dowlad ah, meeshuu ka maqan yahayna dowlad kama jirto. Waxa alla wixii dhaqaalahoo soo galana waa la boobaya, yacni bidix iyo midig baa loo boobaya. Corruptionka ka jira macquul maaha. Waxaan xasuustaa hadda kahor inaan idiin sheegay lacagtii COVID-19 in la xaday. Lacagtaasi akoon bay ku dhacday, laakiin nimankii lacagta bixiyey intay ka daba tageen bay block saareen. Lacagtaasi block bay meel bay ku xaniban tahay, isaguna lama bixi karo, waana ku ceeboobay oo lacagtii waa dhacay. Isbitaalkii Garoowe, magaalo kale u kaadi, isbitaalkii Garoowe hal xaboo kiniiniya laga heli maayo, hal qalaba ma yaallo. Dadkii loo siiyey lacagtaa in lagu daweeyo waa joogaan iyagoo buka oo jiran oo aan lacagna haysan, daawana haysan, qalab caafimaadna haysan, dhakhaatiirna haysan. Dhakhaatiirta iyo nurseska iyo dadka ka shaqeeya isbitaalku shilin ma qaataan. Wiil yaroo xisaabiyaa baa la geystayoo Suudaan jaamacad kaga soo baxay, isagana waxaa la ii sheegay Garowe inuu dhowr iyo toban guri ka dhistay. Isagu intay qaataan inteeda kale u qaadanaya hay-adaha lacagta siiya. Dadkii shaqaalaha xataa la siin maya lacag. Waa isbitaalkii Garowe. Maxaad moodaa marka isbitaal ka baxsan magaaladoodii? Ceebtaasaa lagu nool yahay, lamana xishoonayo, la xishoon maayo. Macawise qaaliyaa la gashanayaa, shaalal baa la huwanayaa, waa la tumanayaa, mararka qaarkood waa la tumanaya. Maxaan ku aamusnaa haddaan arkayo in wax la qabanayo? Sida iiga muuqata tan federaalka, iiga muuqata in isbeddel dhacayo, in wax la kordhinayo. Waddadii laamigii Afgooye waa la dhameeyey, 37 kilomitir oo laba highway oo two way oo that way ah iyo two way oo dhinac kale u socda ah, laba gaariyo xagga u socda iyo laba gaariyo xagga u socda kala ah baa laga dhamaystiray. Ma ujeedaa? 37 kilomitir. Haddana waxaa leeyahay ilaa Jawhar baan isku xiraynaa, mid labaad baan bilaabaynaa, aan ka bilowno Muqdisho, ka bilowno ilaa Jawhar isku xirta. Infrastructurekii baa la dhisay magaalada gudaheeda, intaasoo laami baa laga dhisay, iskuullaa la dhisayaa, dowladda xafiisyadeedii oo dhan baa la dhisayaa. Kuwaana waxay dumiyaan mahay wax dhisimayaan, waxay qaataan mahay wax gelin mayaan dalka. Lacagaha waa la uruurinayaa, bishii ugu yaraan 2 to 3 million inta udhaxaysa oo cash oo canshuuraha ka soo xerooda baa la keenayaa Garowe. Maxaa loo keenayaa Garowe? Baran baa laga keenayaa lacag, Baran baa lacag laga keenaya. Oo maxaa u keenaysaan? Maxaa u keenaysaan? Maa Baran gelisaan? Maalin walba mashruuc inta dhistaan waxaad tirahdaan mashruuc hebel baanu furnay, lacagtii bishaan halkaasaan gelinay, 120,000, 150,000. Waa tuulo kasta, degmo kasta, magaalo kastoo yar waa soo ururinaysaa, Garow waa la isugu keenaya. Boqolaal kun baa ka soo xeroonaya tuulooyinka yararka ah. Jeeb bay ku dhacaysaa qof leeyahay. Maxaan ku aamusnaa? Dadkii baa nawaalay oo naftii naga qaaday. Waa inaan maalin idin dhegaysiiyaa codadka dadka shacabka ah oo naloo soo duubayo, ma arkaysaa? Ama aan idin akhriyaa qoraallada ay soo dirayaan. Meeshii waa lagu jabay oo waa lagu hoogay. Baahi iyo fakri baa dadkii dhulka beerka ku haya, baqdin baa u dheer, aysan hadli karin, kelmad ma oran karaan. Maxaan ku aamusnaa? Aan aamusnay, dadka ha la sii daayo, iyagu ha hadleen. Haddii kale inaan u hadalnaan ku khasbannahay. Ma rabna anagu buuq iyo qaylo, waxna ka faa'iidi mayno. Laakiin meeshaan ka soo jeedaa, meesha fiicnaanteedaan rabaa, inay tartantaan rabaa, inay qiyaadada Soomaaliya iyo qarannimada hogaaminteeda ka qayb qaadataan rabaa, inay iyadu dabada haysato Soomaaliya oo Soomaaliya ay ka dhaqaaqi leedahay, oo saddexdii dowladooda ugu dambeeyo federaal soo maray ay mid walba tafta haystaan. Wax qiimaa maaha, sharafna maaha, cizana maaha, karaamana maaha. Ma ujeedaa? Maxaa adiga kaa dhigay uun obstructionist, qof uun ku taagan dowladnimada? DNA-dayda la iguma sheegin dadkii aan ka soo jeeday inay dowladnimada iyo qarannimada mucaarad ku hayaan, la iguma sheegin. Waxaa la ii sheegay inay iyagu qarannimada raadin jireen, SYL asaasayaasheedii inay ka mid ahaayeen dadkii Soomaaliya dalka ka xoreeyey gumaysiga. Marka ma rabno inaan anagu noqono caqabad, inaanu yani mushkilo bil mid kastoo yimaada aan dabada hayno, sax maaha. Intaasaan maantana oranayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo meelaha joogtaanba. Khayr badan baa idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.